Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay, meel kasta adduunka ka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baanii rajeynayaa. Cimri dheero cibaado leh, cimri dheero caafimaad leh. Soomaaliya meel kasta adduunka ka joogtaan, gaar ahaan asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo igu noolaada. Marka waxaan rabaa meeshan inaan iga tuso dagaalka social mediaha ka socdo oo dhanka dumarka ah. Aad buu u siyaaday, saayid buu noqday. Allaha kala qaboojiyo, Ilaahay un baan u baryaynaa, Allaha kala qaboojiyo. Maalin dhaweynta markaanu haysanay Abukar Mahdi, laba wiiloo isku qaldamay, weeg baa laga jooga mise 10 beri, oo baraha bulshada markiiba lagu heshiisiiyey inaan ragga iyo dumarka kala fiican yihiin. Baan rabaa inaan halka ka sheego, aan iga tuso. Marka ila dhagaysta wiilashan.
Youtuberada ah ee sida khaas
Waa Qadar, Qadar Yare, wiilka Ingiriiska joogo, iyo Cabdifataax Boodhari, Sweden inuu joogaan jeclahay wiilkaas oo Cabdifataax yiri markuu Qadar Yare gabadhaha wax ka sheegay, oo weliba siiba Ilhaan Xarago ku dheganaa, markaasuu asagana aada uga hadlay. Markiiba waa kuwana heshiiyeena. Dhagaysta, ragga inay naga fiican yihiin dumarow. Dumarka social media isku hehaysto, dumarka isku xaxaganaya 2 bilood hadday ka badneen saa isku xaganayo, oo hooyooyin ah oo caruur leh saa isku xaganayo, baraggan dhagaysta.
Ee halkan aan isugu nimid sida Abwaan Boodhari iyo Yaasiin. Markaan intaa ka gudbo, salaan kadib, waxaan leeyahay walaal, adiga aad baan kaaga mahadcelinayaa sida aad waqtiga iyo maamuuska aad noogu soo qabatay halkaas oo ay keentay. Sharaf ciisana korkaaga ahaado, amaan dhan dushaada ahaato.
Aad baad umahadsanta.
Asalaamu calaykum. Aad baan horta idin salaamayaa, Yaasiin Haliyey iyo Khadar. Aad iyo aad baan horta idin salaamayaa, saaxiibayaal. Markan labaadna waxaan salaamayaa shacabka kugu xidhan, Yaasiinow, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinaynaa sida gobonnimada leh ee sharafta leh ee waxa weeye aad magaranaysaay aad hawshaa iyo magaranaysaay sida gobonnimada aad waajibka u gudatay. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa, saaxib, 100%.
Waad mootihin. Horta waxa weeye, maasha Allah, aqoontiina laba nin oo aan si gaar u aqaan baa tihiin, oo dee mid walbana same iyo wanaag aan ku bartay, iyaguna ma garanaysaay ixtiraam isu haya. Qadiyadda iyo aragtidu ragga saaxiibada ah iyo walaal mararka qaarkood waa isku qabtaan.
Ninka heshiiyey waxaa la dhahaa Yaasiin Hayey. Yaasiin waxaa la dhahaa magaciisa Yaasiin, Yaasiin Hayey baa la dhahaa, ha Haliyey baa la dhahaa. Wiilkaasaa heshiisiiyey, maasha Allah. Markiiba way ka aqbaleen. Dumarkan 3da bilood ku socoto saa isku haysto, isku xaganayo, iska daa gabdho soo galo heshiisiiyey. Dhankaana dab baa looga soo daraya, dhankaana dab baa laga soo daraya, waa la isku dirayaa. Marka labada gabdhoo is haysto kuwa isku diriyo, ogaada labada gabdhood dembiga ay galeen iyo cayda ilaa qabiil gaaray, idinkuna waxbaa ku leedihiin. Dadka social media hadday isku dagaalamay ama meelo kale, waa la heshiisiiyaa, wanaaga laga taliyaa. Laakiin waxaa arkaysaa qaar fiidiyooyin hore u dhacay intay usoo duubaan usoo diraya, qaar usoo maxay codadkii halka kasii daynaya, tii kale caynaya, tii kalena codad kale dumar kale ay kasii daynaysa, tii kale la caynaya. Marka xumaato mooyaane faa'iido kale meesha kuma jirto. Dembi mooyaane waxaa ka faa'iidaysaan male. Cafiska aada buu u fiican yahay. Aniga waxaan jeclaan lahaa inaas cafisaan. Adduunka waa 2 beri, 4 saac ba halkaa loo fadhiyaa. Qof walaasha cay 4 saac, ilaa haddaan been sheegayo, 2 saac, 3 saac, 4 saac a qof saha u caynaysa. Bismillah, bal aan dhegaysano kuwan.
Hase yeeshee waxaan ma garanaysaa aada usoo dhaweynayaa dareen ahaan anoo labadii nabayda aqaan, midba midka kaleeto inuu ma garanaysaa wax ku xeerinayay oo ma garanaysaa xataa iyagoo wax kala tabanayo fikir fiican midba midka kale kasoo muujinayay. Tusaale ahaan, markaan Boodharis maqalnay, si walba ay ma garanaysaa dhaliil ugu kala gaartay, uu lahaa weliba haddana waxbaan weli sii xeerinaya Khadar waa walaalkay. Khadarna sidaas si lamida isagoo ma garanaysaa dee dhaliishii ay jirto, isaguna Aydan kala maqnayn. Uu isaguna sidaas si lamida lahaa. Boodhari waa nin walaalkayo, eed walba oo jirta. Waxaan aaminsanahay inta badan wanaagsan aanu isu haynaa inay badan tahay. Saasay tahay, haddana waxaa jira, waxaan aaminsanahay laba nin oo aragti ahaan dee caqli eebbahay siiyey oo garasho dheer oo xigmad eebba ku manaystay oo midba midka kale iyo bulsho kale, magaranaysa, iintooda aan ogolayn inaad tihiin, aadana kale iyo tilmaantooda iyo eed rageeda isu timi ay isu kin keentay. Marka waan ku faraxsanahay sidaad ii maamuusteen oo, magaranaysaa, ii sharafteen oo aad aragti ahaan u qaadateen inaan, magaranaysaa, iswada maqalno saddexdeen tree particle intaan isugu gal, magaranaysaa, isoo galno, aragtidii iyo fikri wixii walaal kale tabanayeen aan u dhamaysano. Ninka la yidhaahdo Bodhario, waxaan qabaa xakun baan bixinayaa de adigii Khadar ba horta waad mahadsantihiin inaad ismaqasheen oo arrinkeena si gaar aynu u dhamaysanay. Haatanse waxa weeye bulshada aynu la wadaagayno inaynad meel kale jirin oo niman saaxiib ah oo walaala ah oo, magaranaysaa, dee aan loo dhexayn karin aad tihiin. Iyadoo taas jirtaan, waxaan rabaa inaan Bodhario, markii raggu isqaniinay xoogaa hadalkaaga weynaada waa kululaa, dhankaagaan xakunka aan ku bilaabayaa. Waxaan doonaynaa inaad apologize soo bixiso oo ninkaa walaalkaaga oo Khadara aad soo raaligeliso. Khadarna sidaas si lamida markaad adu apologize insha Allah soo bixiso, ayaan waxaan doonaynaa sidaas si lamida isaguna apologize inuu soo bixiyo. Aragtida iyo fikirka wanaagsan ee bulshada aad u haysaana sida markii hore mid qurux badan oo ahaa uu sii ahaado, idinkana walaaltinimadina ay u jirto.
Horta waa mahadsan tahay Yaasiinow saaxib, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Adigu xukunkaa iyo talada wanaagsan waan qaatay. Walaalkayna 1001 jeer waxaan leeyahay wixii gaf iyo hadal aniga xaggayga oo qadafku ka dhacay, walaalkay 1001 jeer baan ka raaligelinayaa. Waana ballan inaan barnaamijkaas waxa weeye aan waxa weeye soo bandhigo haddii Ilaahay idmo. Waana qaatay saaxib, waa gob iyo xaalkeed iyo wixii rag lagu arki jiray. Aad iyo aad baadna u mahadsantahay sida gobonnimada leh, sharafta leh ee magaranaysaa dadnimada leh aad waxa weeye hawshaa aad waxa weye usoo afjartay. Walaalkayna 1001 jeer baan waxaan leeyahay saaxib, sorry. Waxa weeye waxaa la yidhi aragti rageed baa la yidhi waa maxaaliya afkood, waa la ismaan dhaafaya, waa la isjiidaya, isku soo wadaduba. Ninki jira wuxuu yidhi waad wadi kari mayne yaa diyaar saaxib, insha Allah billahi karim.
Aad iyo aad, Khadarow.
Yaasiin, aad baan kuu salaamayaa mar labaad iyo saddexaad waa kusoo noqday saaxiibkay mar walaalkay Abwaan.
Waa week gudaheeda ayaa arrimahan dhex maray. Markaas markiiba Yaasiin Hayey baa la hadlay, kana uu la hadlay, kana uu la hadlay. Labadii dhinacba markiiba cafiskii iyo inay is cafiyaan way aqbaleen. Marka dumarow social media isku haysto, weliba waxaa jira dumar walaalo ah meel dheer kala jirin oo social media saa isku cunaya, saas saas waa laga fiican yahay. Saas walaalka markaa u cuntid ama gabar kale Soomaali meelkaa ma jirta, waa walaasha u cuntid, 4 saaca u fadhidid, 2 saaca u fadhidid, 1 saaca u fadhidid, caydeeda iyo xumaanteeda ilaa lafaha gaarisad xumaantadeeda. Caawa markay seexato haday nafka kaa dhacdo, aad dhimatid, maxaa kuu faa'iido ah? Markaa dhimatid maxaa kuu faa'iido ah? Ma isweydiisantaa? Ma isweydiisan? Afkii waaka intuu nool yaa dhadhadhadhadhadhadha, carabkii waaka dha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 . Adduunyada faa'iido male. Meesha ka cibaadaysan leedeen oo markaa soo meesha soo gashaana wax wanaagsan sheegi leedeen, bacay iyo xumaan social media elba iyadoo khayr laheena xumeed bacay iyo xumaan la soo galaysaa social mediaha. Markaa saa usoo fadhiisataan, qofka wanaag far, wax fiican ummadda u dhaxayso wanaagsan u sheega ama ka baxa, ka aamusa. Caay iyo xumaan gabdhihii yaryarabaaba niga baranaya, hooyooyin waaweyn oo halkaa isku caytamaya, ilmihii gaaray, caloolihii gaaray oo is cunayo, walaalo is cunayso. Carruurta kale markay arkaan maxay dhahayaan? Kuwaa niga yaryar, gabdhaha yaryar, wiilasha yaryar, markay halkaa niga dhagaystaan maxay dhahayaan? Aan sii dhamaysan ilaa cafiska.
Waxaan leeyahay runaantii sidaasaan kaga qabaa. Waxa weeye inkastoo aan waxa marka horeba aan ka aragtisanin, markii aan Yaasiin ila soo xirina waa u sheegay, waxaan ku yidhi war waxaas waa YouTube hawlihiiseen iyo ninkaas aniga waxba iskuma hayne, beelaan la heshiisiin bay maa naga daysid. Ma wuxuu yidhi miyo anaa jeclaystay ilaa ilaa waa ku madax adeygay. Markii dambena waxa weeye aniga caamadii ka qaatay. Waxaan ku yidhi waa yahay, cimaamad baan kaaga wadaa bay igu yidhi ninka odaga. Sidaasna waxa weeye bulshada Soomaaliyeed ku xiran waxaan u sheegayaa inaad tahay nin maslaxadda iyo wanaag ka shaqeeya oo jecel inay dadku mataqaanaa wanaag wada noolaadaan. Waana mid.
Ilaahay haybadda qofka kuu siiyey aad Ilaahay kuu siiyey, waana waxaa weeye haybadda Ilaahay bixiya, alxamdulilah. Intaa markaan kasoo gudbo, walaalkay waa ka qaatay salaamada wanaagga iyo waxa weye wallahi marka hore waxba uma qabin, haddana waxba uma qabo. Aniga waxaan jeclaan lahaa xataa inuusan mataqaana waxba isku dhibin oo
Maya, xakunku waa dhacay. Waxa weeye milgaha iyo sharaftuna waxay ku jirtaa in magaranaysa aragti ahaan dareenkiina wanaagsan iyo meeshaad iska joogtaan aad bulshada usoo bandhigtaan. Dee taasuna waa sama rageed iyo ficilkii lagu yaqaanay, insha Allah. Marka xakunkaasi waa dhacay, isaguna qaaday, adiguna insha Allahu qaado.
Waaya, waa hadalkaas qalaabasho male, sidaad ugu isaga garta weeye. Walaalkayna waxa weeye.
Way iscafiyeen labadan. Kolleyba social mediaha caan bay ku yihiin, waa laba YouTubeley ah, Murtihage Qadaryare iyo Cabdifatax Boodhari weeye. Maasha Allah, weeg bay is haysteen. Sheekadan waxay ku timid sheekadii Abukar Mahdi oo Qadaryare gabadha wax ka sheegay, kanaa soo booday, gabadha maxaa uga sheegtay, aad buu ugu dheeraaday. Waa kaa, way iscaafiyeen, maasha Allah. Dumarka Soomaaliyeed oo social mediaha saa iskugu xaganaya, waxaan rabaa sida wiilasha nimankan camal walaaladeena ee iscafiyeen inaa isku cafisaan, sidaas inaa isku cafisaan baa jeclaan lahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa boggiina Ilaahay isku soo jeediyo, boggiina burcad Allaha mariyo, kuwa isku soo noqdo oo iscafiya Allaha niga dhigo. Walaala arkaysaa isu dhow oo saa isu haysto, is cunayo. Adi qofka dumarka way yar yihiin inta wanaagga ka hadlayso. Laba laba la isku haysta, laba labo, laba labo, laba labo. Waxaana waa dembi. Adduunka waqtiga meesha aan taaganahay waa la socotaan, xaaladda hadda dunida aan taaganahay waa la socotaan. Inaa cibaadada badisaan baa wanaagsan, oo khayrka ka hadashaan, oo salaada badisaan, oo wanaagga ka badisaan. Inaa xumaato social media adduunka oo dhan laga daawanaya halkaas oo dhigtaan waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Qofka walaalka hadduu qofka kale ogolaan, waa in adiga cafisaa. Saa marka oo cafisid, Ilaahay ajar buu kuu qorayaa, ajar buu kuu qorayaa. Marka dumarkan hooyooyinka saa isku haystow, sidaan isu dhaama, iscafiya. Adduunka laba beri weeye, waqti xun baa lagu jiraa. Caruurta xumaatada ha u horseedina. Caruurta inaan wax wanaagsan u sheegno mooyaane xumaataya naga arkin. Inta social media ku jirto inaan wanaag fidino mooyaane, wanaag aan ka hadalno mooyaane, inaan xumaatadeena ilmaha iyo nimanka iyo dadka arkaan, hooyooyin mar haddaanu nahay, waa laga fiican yahay. Hooyo waa tii wanaagga soo saartaa, hooyo waa tii ilmaha tarbiyadda fiican bartaa, hooyo waa tii afkeeda hadal wanaagsan ka soo baxaa, hooyo waa tii ummad wanaagsan soo saartaa. Ma garateen? Marka Ilaahay waxaa naga baryayaa xumaatada inay kheyr ku dhammaato, boggiina burcad Ilaahay nii mariyo, aa isku soo noqotaan, aa heshiisaan. Inta hooyooyin ishaysto dhexdooda, Soomaaliya ishaysto, Ilaahay dhexdooda nabadgelyo deg dega Allaha ka dhaliyo, Ilaahay ha ka dhaliyo. Soomaali weyne meel kasta aad joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan nii rajeynayaa. Cibaado kheyr qabto iyo cimri dheero cibaado leh ayaa nii rajeynaya, cimri dheero caafimaad leh, nabadgelyo taama adduunka meel kastaa ka joogtaan anagoo dhan Allahna siiyo. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Qof kasta videogayga soo gaaro waa inuu share, like, subscribe idhaafin asagoo ii saarin. Taasaan iga rajeynaya, share, like, subscribe. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.